Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda reer Somaliland aad baan idiin salaamayaa. Marka koowaad waxaan idiin sheegaynaa annagoo saaka cabasho aan soo duubnay, aad hore aragteen video. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nimankii kiiska galay ee geystay ciidanka qaranka ee sirdoonka tallaabo sharciga waafaqsan bay ka qaadeen. Annaguna xaqaygii waanu helnay, ciidankana waanu uga mahad celinaynaa. Maxamedna si sharaf leh oo gobonimo leh oo karaamo leh ayaa waa kaa imikaba dee dhinacayga fadhiya, xorriyaddiisii haysta. Ciidankana waxaad leedahay mahadsantihiin sida dhawaqayaga aada uga soo jawaabteen. Nimankaasina hadda way noo xidhan yihiin, sharcigana ay noo marayaan, sifa sharci daraabay noogu yimaadeen. Ciidankuna tallaabadii ay lahaayeen ee xaqa u lahaayeen ayay mariyeen, hadda way noo xidhan yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu dhaweey walaalkii Maxamed, waxaan anagu qaylinay miidiyana soo fariisiiyey inaan cadaalad hilnaamadeed ninkaa walaalka iyo sifaa sharci darrada lagu kaxaystay in la soo daayo. Tiina waan helay. Kuwa marka hore noo yimidna qarbadayna ciidan bay ahaayeen. Kuwa hadda na soo daayey ee xaqaygii noo soo dhiciyay, anigana raaligeliyey, isaga raaligeliyeyna waa ciidankii. Markaa dadkana qof xun iyo qof wanaagsan wuu ku jiraa. Ciidanku sida qof xun iyo qof wanaagsan baynu leeyihiin, iyaguna u leeyihiin. Haddii intii xumayd aanu saaka la kulannay, intii wanaagsaneedna ciidanka caawa aan la kulannay. Jarankaanu salaamaynaa, cid kastoo hawsha ka qaatay baan salaamaynaa, anuu kala qaadahayn. Maxamed yarna waa kaa xortaa, aad baa umahadsantahay. Wixii aan ka qaadin cadaalad bay, tiina waan helnay, iyana way noo celiyeen, waana mahadsan ciidanku.